Ku nool gobolka Mudug, magaalo madaxda Gaalkacyo. Waxaa ka hadlay culamaauddiinkii iyo mashaaikhdii ajilada ahaa ee iga horreeyey ayaa ka hadlay nuxurkii. Ayaga ayaan la qabnaa inta ay yidhaahdeen. Waxaan ujeeddadu ay tahay inaan baaq u jeedinno dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya hadda mas-uuliyaddeeda haysa, ee ku howlan maamul samaynta gobol Galmudug. Ayaan waxaa weeyaan ujeeddadu inaan u muujinno waxa aan ka qabno, dareenka aan ka qabno, meesha ay wax marahayaan iyo sida ay wax u socdaan, inaan dareenkayaga ku muujinno. Awalahu horta waxaan dowladda federaalka u caddaynaynaa gobolka Mudug ee aan joogno ee hadda aan ka hadlayno wax mucaarado ah ee dowladda loo qabaa inaysan ka jirinin, ee ay tahay shacab caadiya oo reer Galmuduga oo reer Mudug ah oo wanaagga iyo wax allaala iyo wixii naseexo ah inay u soo gudbiyaan dowladdooda doonaya inaan nahay. Waxaan rabnaa inaan wax toosinno oo taladayada iyo tilmaantayadaba aan caddayno ayaan jecelnahay. Waxaad wada ogsoon tihiin inay halka kan yimaadeen madaxweynaha federaalku inuu yimid, inuu lug ku maray ilaa maxaanku ihahdaa Matabaan iyo meesha aan joogno, intaas inuu nabadgelyo iyo wanaag dadka ku dhex marahayey oo maalin iyo habeenba loo soo jeeday soo dhoweyntiisa, oo nasiib darro ay dhacday ballamihii iyo waxyaabihii dadkan uu u ballanqaaday inaan weli waxba aysan ka suurtogelinin, meel ay ku dambeeyeenna hadda cid sheegi kadha aysan jirinin. Run ahaantii sidoo kale ra-iisul wasaaruhu asaguna soo dhoweyn wanaagsan iyo gacmo furan ayaan tirsanaynaa inaan lagu soo dhoweeyey. Waxaa ujeeddadu ay ahayd inay sameeyaan maamul lagu kalsoon yahay oo maxaanku rahdaa dadka kan ay ku qanacsan yihiin. Midkii annaga noo adeegahayey oo bulshada tan u adeegahayana ayaga gacantoodaan ku ogeyn, wax maanta aan ka haynaana ma jiraan. Kii ay naga ballan qaadeenna waxaad mooddaa weli inuusan cagadhiganin oo heehaabahayo, ballamadii iyo cuhuuddii ay galeenna ay weli wax ka qaldan yihiin. Waxaan rabnaa marka baaq ayaga waxaan ku soo caddaynaynaa in arrimahaas sida ugu wanaagga badan oo dadku ay ku wada qanci karaan oo maamul wanaagsan oo dadku wada leeyahay uu ku dhalan karo inay dowladdu arrintaas ay ku wajahdo, in wixii khalala laga saaro, inaan la fududaysan ballamadii la galay oo culamaauddiinka iyo ikhyaartii maamulka hogaaminaysa lala galay inaan la fududaysan, oo siday ahaayeen si diiniyana, si dadnimo ah, si kalsooni leh in barnaamijkaas lagu dhammaystiro, oo dadka wax magaratada ahoo ha laga gudbo iyo waa la jiirahaya iyo wax fududaynahaya waxyaabaha ay akhrinahayaan inaan dowladdu aysan qaadan, ee dadka maxaan ku rahdaa macquulka ah oo culamaauddiinka oo cuqaasha oo waxgalka oo dareemi kara waxay xumaada waxa ka dambayn kara, mas-uuliyad darradooda dhibka ka yimaada dareemi kara, in codkooda la ixtiraamo oo waxa maxaan ku rahdaa xaqiiqda aan laga gudbin. Taas baan u jeedinaynaa dowladda federaalka. Dadka wax magaratada ah waxa ay sahlahayaan wuxuu ma noqonahayaan. Waxa weeyaan mas-uuliyad xuma hadday timaado ummadoo dhan bay dhibaatadeedu kala gaaraysaa. Haddii wanaag iyo islaax iyo qalbisami iyo dadkoo maxaan ku rahdaa laysku hagaajiyo wax lagu wajahana dadkoo dhan bay kala gaaraysaa. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay wanaaggii shalay ay wax ku bilaabeen iyo heshiiskii ay galeen iyo sidii dadka ay u yidhaahdeen dhammaan waxaan samaynaynaa maamul loo dhan yahay, inaysan guub yeelin ballamihii oo ay dhammaystiraan oo aan la fududaysan, oo dadka kani waxa weeyaan kulligiis isku xaquuq weeye. Sida culummadu u sheegeen, 11 beelood baa Galmudug ka kooban tahay, 11kaas bay wax walba ku salaysmahayaan. Cid gaara iyo reer gaaroo wax loo burinahayaa ma jiro, laakiin waxaa la isku haystaa waxa weeyaan wixii shalay lagu heshiiyey inaan la guub yeelin oo sidii loogu heshiiye loo fuliyo ayaa inta halkan fadhidaa ay qabtaa iyo inta la midoo la mabaadi'ihi. Waxaan rabnaa in waddanku wanaag iyo horumar uu u dhaqaaqo, inaan gadaal iyo fashil iyo dhibaato iyo dhiig daata baan ka digaynaa. Mas-uuliyaddii xumaatana maanta waxa weeyaan dowladda ayaa qaadaysa, waayo waxay yimaadeen dal nabada oo maamul leh oo maxaan ku idhahdaa aan dhib ka jirin bay yimaadeen. Ayagaa waxaa laga rabaa meeshii wax joogeen meel ka wanaagsan inay wax gaarsiiyaan, ee meeshii wax joogeen aysan gadaal u celin dadka oo dhibaato aysan u horseedin. Intaas baan rabnaa inaan taladayada ku soo dhoweyno. Aad iyo aad baanan u mahad celinaa dowladda siday wax u wado. Waxaan rabnaa in aan ballamihii iyo wixii la galay aan wax nusqaan iyo shaqaaqo keeni kara in laga ilaaliyo. Waana mahadsantihiin.
Waxaan leenahay dowladda federaalka Hadda cadaalad iyo aayadihii Qur-aanka ahaa iyo kulli waxay la tahay nin walba waa maqlahayey, laakiin waa in loo dhaga yeeshaa baa ka horeysa. Wuxuu yidhi 14-kii boqolkaan siiyo haddaan kaa akhrista. Dowladda Galmudug waxaan u malaynayaa 3 sano meelahaas bay dhisan tahay. Waddankuna 13-kaa sanana waxaan ognahay inay ka socon weyday dowladda federaalka ah. Markii ayada loo dhiibay oo maamulkii jiray ayada farta laga saarana, inay ka raysaan doonaynay, inay ka darta ma aanaan doonayn. Halkan sidii raggii hore u sheegay, madaxweynaha federaalku waa yimid, waxbuu ballan qaaday. Ra'iisul wasaaruhu waa yimid, wuxuu yidhi meyd maxaa u dambeeyey? Markaasuu midkaa la sii sido. Bishii Luuliyo 4-teedii waa isla ogeyn halkan ra'iisul wasaaruhu waatuu yimid. Ee Galmudug waxay ku dhismi lahayd wuu weydiiyey dadka Gaalkacyo joogo, Mudug joogo waa weydiiyey, waana loo sheegay. Asna wuu ballan qaaday, wuxuu ka qabtana lama arko. Marka waxaan leenahay oo dowladda federaalka oo cabashada hadda aan ka hadlaynaa ay tahay inay cadaalad wax ku qaybiso, oo sida maamul goboleedyada qaarkood aan loola dhaqmin, maamul goboleedyada qaarkood sidoodana in loola dhaqmo, kuwana aan loola dhaqmin. Waxaan rabnaa 11-ka beelood, waxaan doonaynaa dowladdu inay madax bannayso. Qodobadii ra'iisul wasaaraha aan kula heshiinay ka mid ahayd inay 11-ka beelood u madax bannaan yihiin maamulkooda, dowladduna korjooga ka noqoto. Waxaan ognahay inay markii Dhuusamareeb dowladdu timid iyo Mudugba markay timidba inaysan dhibaato iyo col iyo duulaan kala kulmin. Annagu marka waxaan leenahay dowladdu khalkhalka iyo waxa jira ha ka dayso. Waxaan leenahay dadka ha u madax bannayso. Waxaan leenahay ayadana yaysan eersanin. Annagu haddeer waa ognaho Galmudug waxay eersatay dowladda baa dhibaatadii iyo wixii ka dhacay dowladda mas-uulka ahayd waa laga warqabaa. Intay nin madaxweynaha ka daba keentay laba jeeray midba nin madaxweynaha iyadu dowladdu soo magacowdo Xamar laga keenay oo kharash ay ku bixisay, waa laga kabtay. Dhibaatada maantay totaal maamul la'aanta iyo sida loo sheegay, ama mashruucyadii ha noqoto ama wixii dalku lahaa dowladda federaalka lagu lahaa ha noqoto, inaysan midna wax uga qaban waa la ogyahay. Waxaan arkaynaa in maaragtay ay dowladdu iska dhagatirayso wixii Galmudug dowladda federaalka ay ku lahayd. Annagu marka awal baan dadka halkan joogana sidii loo sheegay dad mucaarad yihi, maanu shakhsi ma aqaan, laakiin mucaarad halkan dowladda looga yahay ma jidho. Laakiin dowladdu ayadaaba dadka maaragtay ayadaaba sii didinayso, ayadaa sii didinayso, sar qolofa la daba joogto oo rabta inay sii didiso. Annagu marka waxaan leenahay dowladda Ilaahay ha tuso xaqa, xaqa Ilaahay ha tuso. Qofkii xaqa diidana haddeed Ilaah baa la xisaabtamahaya. Waxaan leenahay magaalada dalka Galmudug ha laga daayo fidqalalada, 11-kii beelood ha loo madax banneeyo. Dib u heshiisiintii lagu ballamay madaxweynaha Galmudug baa dib u heshiisiintii ha lagu ballamay ha fuliyeen dowladdu, hana ka dayso qaska iyo dhibaatada ay ku wado. Intaasaan warkay ugu soo gabageyna. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah.